Xaflad aad u weyn, isla markaana arday Soomaaliyeed ay ku barteen culumta dhulka iyo deegaanka ayaa lagu qabtay hotelkan Dakaale ee magaalada Muqdisho. 25 arday oo hable iyo wiilal ah ayaa culumta si gaara u bartay, waana mid muhiim u ah deegaanka, bey'ada iyo sidoo kale cilmiga dhulka oo ay barteen, taasi oo haatan Soomaaliya in badan dhallinyarada in ay bartaan ay aada ugu yar tahay.
Injineer Axmed Sheekh Ibraahim oo ah hormuudka kuliyadda culumta dhulka iyo deegaanka ee jaamacadda Almaas ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimad gaara ay leedahay barashada culumta dhulka iyo deegaanka oo dadka iyo deegaankaba ahmiyad gaara u leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna kusimaha jaamacadda Almaas, marti sharafta, aqoon-yahanada, madaxda jaamacadda ka socda, jaamacadaha ka socda iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay, sharaf weyn noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldegidda koobaad ee jaamacadda Almaas ee dufcada koobaad ay mataqaanaya ka qalin jebinayaan. Runtii in badan mataqaanaya ayaan ku taameynay in guushan ay soo gaarto. Sida ardayda runtii ay sheegeen, waxaa muhiimaddu xoogga ay tahay in bal soo saaro loo jeedaysto dhinaca khayraadka.
Wasiirkii hore ee beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha Dhaxalreeb, Brofesor Cabdi Axmed Baafo ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey dadaalka iyo wax soo saarka jaamacadda Almaas ee magaalada Muqdisho.
Geolojiyada Soomaaliyeed markaad fiiriso, dadkii u horreeyey oo wax soo barta waxay ahaayeen dad dibadda aaday, waxayna soo noqdeen lixdameeyadii, bartamihii lixdameeyadii ayaa dadkii u horreeyey, afartii shantii ugu horreysa soo noqotay. 1978diina Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dufcaddii ugu horreysay geolojiya laga qalin jebiyo ayaa maxaan ku rahdaa aan helnay. Laga soo bilaabo 78dii ilaa laga gaaro 90kiina, sanad walba waxaa soo baxayay dad geolojiya bartay baa soo baxaya. Maaragtay, dadkaas waxay ku kala baahsan yihiin adduunyada, ku kala baahsan yihiin. Annaga xarun ahaan waxaan isku dayayn marka dadkaasoo kale iyo dadkiinaan haddeertaan dhalinyarada ee da'da yar ee professionalska oo xirfadlayaasha inaan isku xirno. Haddaad gashaan boggeenna, waxaad ku arki doontaan waraysi aan la yeelanay qof geologist ah. Intaa Dhaxalreeb boggeeda gashay oo aragtay, bal gacanta kore u taagta.
Ugu dambeyntii, Injineer Cali Xasan Cige oo ah kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Almaas oo soo xiray munaasabadda xafladda ayaa hadal kooban halkaa ka jeediyey.
Jaamacadda Almaas waa fikir ku yimiday aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, runtii analyse gareeyey dareenka iyo baahida markaasi dalka, iyagoo ka duulaya in ay markaasi ay jaamacadda rukun uga dhigaan culumta markaasi gaabka ka ah jaamacadaha kale, oo ay markaasi ay kow ka ahayd geologiga, waxaa kaloo ka mid ah geomaticska, waxaa kaloo ka mid ah architecture-ka, waxaa kaloo facultiyadeeda hadda ku soo biiray oo ilaa shan hadda maraya. 15 departmenti ayay ka kooban tahay, laakiin shan faculty oo areada markaasi unique ah ee jaamacadaha ku yar markaasi aan runtii aan ku xadidnay. Sida bahda waxbarashadu ay ka soo dhawaajiyeen, areadaasi ayaan gaar uga dooranay, iyadoo ay jiraan duruufta markaasi jaamacadaha dalku ay badan yihiin ama cilmigu uu badan yahay, laakiin haddana waxaan anagu xoogga saarnay inaan nidhaahno bal areadu maadaama ay tahay applied science in practicalka bal xoogga la saaro, oo markaasi manhajiyan ay markaasi noo degsan tahay inaan ardayga aan u suurto gelino inuu theoryga ama uu scientificu au 50% ka ahaado, practicalka iyo cilmiga tadbiiqiisuna au noqdo markaasi 50%, taasoo markaasi geologiga u ahaa ushii ceelka lagu deeyey oo kow ahaa. Runtii waxyaabahan qorshaynay waxaa ka mid ahaa, sida wasiir Baafa uu ka dhawaajinayay, in dhulka geolojiyada iyo meelahaasi cilmi baaris ama cilmi kororsi loo tago. Ahdaafteeda way ka mid ahayd, istiraatiijiyadayadana way ku jirtaa, manhajiyanna way noogu jirtaa curriculumka markaasi inuu ardaygu Aw koorsooyinka qaarkood au ku soo qaato fieldiga, laakiin duruufaha dalka ka jira oo runtii xadidaya iyaguna meesha kama madhna. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta arday aan weligood Muqdisho ka tegin inay haddana ay dhakada uga baxaan silsiladda Golis iyo Saw iyo Surad, iyagoo gabdho ay ku jiraan. Runtii gabadhii halkan idinka hadlaysa ay kow ka tahay, ka mid tahay, inay buurahaasi ay cilmi baaris u tageen kuna soo qaateen samples badanna jaamacadda.
Xasan Laki Salaad Xasan Raadi ay telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.